Waxaanu si dhammaystiran annagoo taliska booliiska ah u ogeysiinay maxkamadda sare ee ciidamada eedda iyo dembiyada ka dhacay magaalada Boosaaso oo xilliyadaas ah. Tahay taariikhdu 5-tii bishii lixaad 2024, waxaanu joognaa taliska guud ee booliiska Puntland. Halkan waxaa ka dhacay shir ay isugu yimaadeen saraakiisha sarsare ee ciidanka booliiska dowladda Puntland, dhacdo la xiriirta kiis ka dhacay maanta dowradii magaalada Boosaaso. Waxaan rabnaa inaan dadweynaha iyo dowladda Puntland u sheegno sida aan uga xunnahay dhacdooyinka soo noqnoqday oo muddadii u dambeysay ka dhacayay magaalada Boosaaso, kuwaasoo lid ku ahaa ciidanka booliiska. Sidaa la socotaan, ciidanka booliiska dowladda Puntland oo u xilsaaran nabadgelyada guud ee waddanka ama dowladda Puntland waxa uu la shaqeeyaa bulshada si dhow, wuxuu la shaqeeyaa maxkamadaha, waa ciidanka u xilsaaran sharci ilaalin iyo sharci fulin intaba. Ma aha ciidan siyaasadeed, ma aha ciidan shaqooyin gaar ah ama cid gaara la shaqeeya. Waxaan aada uga xunnahay in maalin kasta ay niman sheeganaya inay yihiin ciidan dowladda Puntland ka tirsan oo amni darro kaloo fara badanna wadaa ay taarget ka dhigteen oo beegsadeen ciidanka booliiska oo inta badan shaqooyinkiisa maalinlaha ku jira. Ma aha markii koowaad, labaad, saddexaad ee ciidanka BSF la dhaho ay weerar iyo beegsi ku soo qaadeen ciidanka booliiska. Waxaa ugu horreeyey 2022-kii kiis ka dhacay xeebta agaarka xeebta Boosood oo gaari booliisku leeyahay oo wata calaamadii booliiska ay ciidankaasi ula kaca weerareen, ay ku dileen hal askari, toddoba kalena ay ku dhaawaceen. Waxaa kaloo saldhigga iridiisa ay ku dhaawaceen 2022-kii askari ka tirsan ciidanka booliiska. 2024-kii waxay sarkaal ciidanka booliiska ka tirsan ay ku dhaawaceen kontaroolka magaalada Boosaaso. Bishii May waxay qeyb ka qaateen hub si sharci darro ah looga soo dejinayay xeebta magaalada Boosaaso, halkaasoo ay ku dhaawaceen sarkaal ka tirsan ciidamada amniga. Maanta waxay weerareen saldhigga dhexe ee Boosaaso oo ay ku dhaawaceen laba askari oo ciidanka booliiska ka tirsan, halkaasoo ku xakaxaysteen laba eedeysane oo saldhigga ku xirnaa, kuwaas oo maxkamad suge ku ah halkaas, kana geystay magaalada Boosaaso falal amni darro iyo weliba dhaawacyo ay iyaga laftigooda isu geysteen. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Puntland dhacdadaas foosha xun inaan ka xunnahay, inay tahay arrin dembi oo weyn oo soo noqnoqotay. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo ciidamada kale ee ammaanka oo ay ugu horeeyaan ciidanka daraawiishta inay ciidanka booliisku cabasho buuxda ka qabaan inaysan ku shaqayn karin xaaladda noocaasa oo magaalada Boosaaso ka jidha. Waxaa nagu dhacay surtaag shaqo oo muuqda, annagoo og duruufaha waddanku ku jiro, kala ra'yi duwanaanshaha, laakiin waxaan u aragnaa waxaa ka socda magaalada Boosaaso inay tahay taarget gaar ah oo ciidanka booliiska ay ku hayaan kooxdaas. Waxaa kaloo xusid mudan shalay in ninku si khaldan uga baxsaday laamaha cadaaladda oo la rabay in dib loo soo xiro inay daaficeen ciidankaas oo wata baabuur teknika ah magaalada Garowe dhexdeeda, oo ishor imaad uu ku dhex maray ciidankii booliiska. Marka waxaa meesha ka muuqata ciidanka BSF inay tahay cid kale oo dhibaato ay ku hayaan aysan jirin, inaysan siyaasad kale ay dowladda ku hayaan aysan jirin, in waxa ugu weyn oo ay ka shaqeeyaan inay tahay inay beegsadaan ciidanka booliiska oo lagu yaqaano ciidan aan hubaysnayn, bulshada u shaqeeya. Arrimahaas noocaasa waxaanu si dhammaystiran annagoo taliska booliiska ah U ogeysinay maxkamadda sare ee ciidamada eedda iyo dembiyada ka dhacay magaalada Boosaaso oo xilliyadaas ah. Waxaanu gaarsiinay madaxweynaha dowladda Puntland. Waxaanu u sheegaynaa dadweynaha reer Puntland in gafafkaas oo sharci darrada ay ku dhaceen ciidanka booliiska. Waxaan insha Allah rajaynaynaa in waxyaalahaas soo noqnoqday wax laga qabto, iyaga laftigoodu ay garowsadaan dembiyada ay gelayaan oo ay keenaan cidda dembiyada gashay oo ku eedeysnaa falalkaas xigay si sharciga loo saaro oo maxkamadaha ikhtisaaska u leh loogu gudbiyo hawshooda. Aada iyo aad baa umahadsantiin.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam?